In la siinayo bad Soomaaliyeed, gaar ahaan waxay ahayd Saylac iyo Lughaya. Waa kii baarlamaanku markaa ka dhiidhiyey. Markaa dowladda Xasan bilaabday inay campaign culus qaado. Kiina wuxuu keenay markaa in Turkiga, sida loo macneeyey Defense and Economic Cooperation Framework Agreement wax loo yidhaahdo, ayaa Turkiga dowladda Soomaaliya heshiis la gashay, kaas oo February 8-deedii 2024kii Ankara ay ku saxeexeen wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Guler iyo wasiirka difaaca Soomaaliya markaa joogay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo yaqaana Jaamac TikTok. Baarlamaankuna wuxuu ansixiyey 21-kii ilaa 22-kii bishii February 2024kii, kaasoo lagu sheegay inuu yahay 10 sano xidhiirka ka dhexeeya Soomaaliya Turkiga. Waanad ka warqabtaan in golaha wasiirada la geeyey in la ansixiyo, laakiin golaha wasiirada lama tusin heshiiska waxa lagu saxeexay wuxuu yahay. Gacantaa la taagay oo golaha wasiiradu si u dhan way ansixiyeen. Markii dambena markuu madaxweynuhu yimid uu yiri golaha shacabka, walaalahayo waddankaa la difaacaya, dowladda Turkiga inoo hiilinaysa, marka waa in maaragtay isagoo aan la arag, cadowgeena ka faaidaysanaya hadday arkaan waxaa ku qoran, in la ansixiyo. Xildhibaanadu iyagoo oo labada dhinacba oo jooga siday u dhan yihiin way ansixiyeen, su-aalana lagama keenin. Kaasi waa markaas waa midkaas. Waxaa kale oo jira heshiis kale oo aan la galnay Turkiga oo loo bixiyey oo la saxeexay December, maxaan ku rahdaa, 17-keedii 2024kii, oo loo bixiyey Strategic Cooperation and Service Agreement, kaasoo ku jira kalluumeysiga, marine resourceka, maritime cooperationka iyo waxaasoo idil. Marka waxaan rabaa daba inaan idin fahansiiyo baarlamaanka Soomaaliya markii la ansixiyey February 21-keedii 22-keedii, heshiiskii loo bixiyey waa difaaca badda dhulka iyo sovereigntyga Soomaaliya, ee laguna daray maaragtay inuu dhaqaalino ku jiro. Baarlamaanku ansixiyey, cidna mi arag. Dowladda Turkigu oo aan heshiisyo hore la galnay oo ku saabsan xagga difaaca weligood baarlamaanka ogamay geen, dowladda Soomaaliyana weligeed baarlamaanka Soomaaliya may geen. Marka wax yaab leh, dowladda Turkigu waxay samaysay inay geyso baarlamaanka, maxaan ku irahdaa, baarlamaanka Turkiga heshiis ku saabsan gaaska iyo batroolka. Inaad ka warqabtaan mooyaane, heshiiska waxaa lagu wasiirka betroolka ee Turkiga iyo wasiirka Soomaaliya markaa joogay Cabdirasaaq Cumar waxay saxeexeen March 7-deedii. Hadalkaa iga xasuusta, March 7-deedii waxaa la saxeexay heshiis loo bixiyey oo ku saabsan gas and oil, waxaan lagu saxeexay Istanbul. Waad ka warqabtaan heshiiskii baarlamaanku ansixiyey wuxuu ansixiyey waxa loo bixiyey difaaca iyo wada shaqaynta xagga dhaqaalaha, partnership laga samaysan dhaqaalaha. Kii baarlamaanku ansixiyey 2020 February lama geyn baarlamaanka Turkiga, waxa la geeyey kii oilka ula seexay madaxweynuhu wasiirka sameeyey. Marka waxaa yaab leh, haddii aan la galnay dowladda Turkiga oo 10 sano loo sameeyey oo baarlamaanku ansixiyey, muxuu baarlamaanka Turkigu kaa baarlamaankeenu ansixiyey loo geen waayey waddanka Turkiga oo baarlamaankoogu uu ansixin waayey? Waayo uu ansixiyey baarlamaankoogu mid keliya oo baarlamaankeena Soomaaliyeed aanu ansixin oo ah shidaalka oo Maarch 7-deedii wasiirku saxeexay? Su-aasha meeshaas ayay ka taallaa. Markaa nasiib wanaag, kaa batroolka ee dowladdeenu la saxeexday 7-dii March ee baarlamaanka la geeyey, ee markii horeba lagu qariyay baarlamaanka Soomaaliya ee 2022gii ee layidhi lama arki karayo, ayaan markaa rabaa inaan ka hadalno. Kaasi markaa muxuu ku salaysan yahay? Waxaan rabaa intii aanan u gadagelin su-aalaha iyo waxa Inaan idiin sheego maxaa heshiiskaasi ku qoran. Heshiiska baarlamaanka Turkigu ansixiyeen ee baarlamaanka Soomaaliya layidhi loo hoosgeliyey February 21 and 22 wuxuu ka kooban yahay saddex luqadood. Mid wuxuu ku qoran yahay luqadda Turkiga, mid wuxuu ku qoran yahay luqadda Ingiriisiga, midna wuxuu ku qoran yahay luqadda Soomaaliga. Heshiiskaasi waxaan idiin analyse gareynayaa step by step articlada ku yaala iyo siday Soomaaliya sharciyada u yaala uga xadgudbayaan. Marka wixii su-aala laga qabo waa lay weydiin karaa, laakiin waxaan ka hadlanaa sharciyada Soomaaliya u yaala iyo sida heshiiskaasi leeyahay. Qodobka koowaad waxa lagu qeexitaan baa lagu bilaabay. Qodobka koowaad waxa weeyaan waxa la yidhi hordhac, preamble. Hordhacaasi waxa lagu sheegay heshiisku wuxuu adeegsadaa, wuxuu heshiiskan adeegsanayaa, muujinaya iskaashi iyo faa'iido wadaag. Ma jiraan waajibaad sharciya hubinaya sinaanta iyo hufnaanta isla xisaabtanka. Wuxuu ka hadlayaa oo keliyaata iskaashi iyo faa'iido wadaag. Kama hadlayo sharcigan waddanka u yaala ma waafaqsan yahay, ma loo siman yahay heshiiskan la kala galay, ma yahay mid transparent, hufnaan leh oo isla xisaabtamayo. Marnaba kama hadal. Marka maxaa dhacay? Qodobka koowaad bay ka hadleen, waa article number 1 ee heshiiska la kala seexday. Waxa weeyaan wuxuu define garanayaa qeexitaan ballaaran oo ku saabsan hay-adaha dowladda, balse ma ilaalinayo doorka dowlad goboleedka. Wuxuu ka hadlayaa hay-adaha dowladeed. Meelna heshiiskaasi kagama qorna dowlad goboleedka doorkay ka ciyaaranayaan. Qandaraasleyda iyo hay-adaha Turkiga awood buu siinayaa oo heshiiskan la kala awood ballaaran buu siinayaa inay wax alla waxay doonaan ku sameeyaan, iyada oo aan dowlad goboleedkana lagala tashan, lagana qayb gelin. Dastuurkeenna qodobka 54aad ee dastuurkeennu wuxuu sheegayaa khayraadka waa in lala wadaagaa dowlad goboleedyada. Heshiiskan la galnayna wuxuu leeyahay dowladda Turkigu ee heshiiska lala galay ayaa waxay doonto samayn karaysa, qandaraaska ciday doonto samaynaysa, hay-adahay doonto siinaysa, ayaga oo aan ka qayb gelin, la wadaagin, kala tashan dowlad goboleedyada. Dastuurkeena qodobka 54aad baa qeexaya. Taasna waxay ka hor imanaysaa dastuurkeena. Qodobka labaad iyo ka saddexaad iskaashiga ayay u bixiyeen. Turkigu waxa la siiyey mudnaan gaar ah iyada oo aan tartan lala gelin. Waxay leeyihiin superiority. Cid alla cid ka hor imanaysa amba la tartamaysa ma jirto. Kaasina muxuu ku xadgudbayaa sharciga batroolka 2020gii la ansixiyey. Wuxuu farayaa hufnaan iyo tartan, hufnaan iyo tartan in loo galo blockska shidaalka Soomaaliyeed in loo galo. Laakiin Turkiga maxaa la siiyey? Awood ah inay iyagu waxay doonaan samayn karayaan, lana xisaabtami karin, transparency jirin ee iyagu ay leeyihiin. Kaasoo kasoo jeeda sharciga waddankeenu pass gareeyay ee 2022. Qodobka afraad, hirgelinta mashruucyada. Xuquuqda waxaa si toos ah loo siinayaa Turkiga. Means they have the power to do, rightska idil baa iyaga gacanta laga geliyay. They can do whatever they wanna do. Ma jirto tartan furan. So haddii kambaniye kale ay la tartamayaan oy blockska Soomaaliya rabaan inay kula tartamaan, ma jiro. Soomaaliya awood yar ayay ku leedahay heshiiskaasi lala galay oo PSA-ga, power sharing agreementka. Waxallo waxay awood ku leedahay dowladda, ifan dowladda federaalkan ka hadlay, dowlad goboleedka ilaa dowladda federaalka. Xadgudubka maxaa lagu sameeyey? Sharciga petroleumka, mabaadi'da caalamiga ee qandaraasyada wuxuu ku salaysan yahay hufnaan iyo daahfur. Halkaa maxaa Soomaaliya dhaawac ka soo gaaraya? Inaan dakhli balaayan dollar gaaraysa oo mustaqbalkaan helin meesha ka baxdo.
Qodobka afraad faraqiisa shanaad, kharashyada iyo gunooyinka. Dowladda Soomaaliyeed lama siin guno saxeexa, signature bonuska lama siin. Kharashyada dhulka oo loo yaqaano service fee lama siin. Lacagtii administrationka lama siin. Wuxuu ku xadgudbay laba sharci: sharciyada dhaqaalaha batroolka Soomaaliya iyo ka internationalka u yaala. Marka dowladdu waxay ay ignore garaysay sharciyada Soomaaliya u yaalay, iyagoo dana gaara ay ku leeyihiin heshiiskan eegaya. Qodobka afraad faraqiisa 4 iyo faraqiisa 7, royalty iyo cost recovery, adduunkoodu waa standard ka yaala. Waxaa ku taala Soomaaliya in la siinayo royalty ah 5%. Cost recoveryga Turkigu waxay qaadanayaan 90%. Means kharashkan geliyey projectkan 90% every month, every day bay qaadanayaan, ilaa ay nooga sheegayaan kharashkii la cover gareeyay, inay kharashkooda cover gareeyaan. Taasi maxay tusaale kuu siinaysaa? In dowladda Soomaaliyeed ayna xisaabtahayn accountku waxa kusoo dhacay yahayn, accountku waxa ka baxaya kharashkooga aanay hayn. Marka wayna dowladda Turkiga ku xidhnaanaa waxay nagu tiraahdo waa kharash iyo waa macaash. Boos kaaga bannaan ma jiro, baarlamaan oversight kule ma jiro, hay-ad Soomaaliyeed oo oversight kule ma jiro, hay-adda petroleumka oversight kule ma jirto. Adduunyada standardka u yaalana wuxuu ku leeyahay cost recoveryga ay dowladda Turkigu sheeganayso inuu kor u dhaafo 50% maaha, oo isagoo ku base garaysanna isla xisaabtan iyo hufnaan. Royaltyga dowladda Soomaaliya la siiyana, oo lacag maalinta ay bilaabaan drillingka ay bilaabaan la siinayana, inay 20% noqoto oo dowladda Soomaaliya 20% hesho. Taasina ma dhicin, oo warka waa noo cadday. Waxaa la yidhi 5% baa leyna, ana 90% weliba anagu accountka gacanta ku haynay. Waxaa jira qodobka lixaad ee ku saabsan heshiiskan, wuxuu ka hadlayaa amniga. Wuxuu leeyahay tallaabooyinka amni oo dheeraad ah oo aan si cad loo qeexin. Amniga waxay ka dhigeen wax qarsoon. Taasi maxay ku xadgudbaysaa dastuurka Soomaaliya iyo madax banaanida qaranka? Waxay keeni karaan oo la awood u leeyihiin inay keenaan ciidamo shisheeye. Waxay keeni karayaan shirkado amniya oo gaar loo leeyahay, iyadoo oon lala xisaabtamin loona sheegin dowladda Soomaaliyeed. Heshiiska oo ogolaanaya in iyaga oon dowladda Soomaaliyeed loo sheegin ay keeni karayaan oo baarlamaankana la siinin. Qodobka sideedaad, isbeddelka sharciga. Dowladda Soomaaliyeed waa inay magdhow bixisaa haddii sharciyadeeda ay isbedelaan. Kasoo qaad baarlamaanka cusub ee iman doona ee 12aad ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan kamaanan helin sharciyadana pass garay, waxbaan ka bedelaynaa sharciga cashuur qaadka amba sharciga isla xisaabtanka." Iyo waxaa bacdamaa aan sharcigaa pass gareynay, haddaan ku faragelino dowladda Turkiga heshiiskii batroolkan la saxeexanay, waxay dowladda Soomaaliyeed dowladda Turkiga weydiisanaysaa magdhow sharcigaasi u keenay haddii wax dhibaataa uga timi. Waa sharciyada inagu pass garaysanay ee baarlamaankeenu ansixiyey ee madaxweynuhu saxeexay ayaa lagu leeyahay ma bedeli kartaa, waanaad ku joogtaa sharcigii maalintan heshiiska kala galaynay Soomaaliya iyo Turkigu. Qodobka sagaalaad, ilaalinta maalgashiga. Turkigu waxay helaysaa xuquuq dheeraad ah, xuquuq ugu mudnaan badan, waxayna helaysaa xuquuqda ugu mudnaan badan. Bacdamaa aan lacag risk geliyey bay leedahay, waxaan waxa weeyaan waan ilaashanaya lacagtaa meesha gashaday. Marka sharciyada lagu dabaqayo laguma dabaqi karo, waa in mudnaan gaara la isiiyaa. Taasi maxay ku xadgudbaysaa? Sovereignty ummadda waddanka Soomaaliyeed. That means companygani dhinac buu wuxuu doonu samayn karaa. Marka heshiiskani wuxuu u raran yahay dhinac buu u janjeeraa, wuxuuna u janjeeraa dhinaca Turkiga. Qodobka sagaalaad faraqiisa 4, Ogolaansho aan la noqon karin, ogolaansho aan laga noqon karin ayay u bixiyeen. Soomaaliya waxay bixisay ogolaansho joogto ah oo aan laga laaban karin. Macnaa waxaynu siinay wax walba, wax allo waxaan waraaqdaa ku qornay kama daba noqon karno. Haddaan ka daba noqono karana, ka noqonana, waxa weeyaan waxayna lagu xukumayaa balaayin dollar oo ganaaxa ayna lagu dacweynayaa. Marka wixii aan saxeexnay kama hor iman karno, waana sidiisaa duuduub. Waa qodobka sagaalaad faraqiisa afraad. Qodobka 10aad, xalinta khilaafaadka. Waa meesha ugu yaabka badan leh adduunka ka dhacda. Weligeed lama arag laba kambani, even mare kambaniyada Soomaaliya yimaadaan, waxaa ku taala arbitration courtka xaguu ku yaala, maxkamadayna kala saaraysa haddaan labadeena isku dhacno, halkuu ku yaala. Kambaniyada qandaraasada xitaa Soomaaliya siiya waxay ku qoraan waddan dhexdhexaada, waxaana dadku inta badan u badan yihiin waddanka Ingiriiska. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa maalintii Dubai Port heshiiska la galisay dowladda Jabuuti, waxaa ku taalay arbitrationka waxaa lagu samayn doonaa maxkamadda Ingiriiska. Maalintii dowladda Jabuuti ay kala noqotay heshiiska Dubai Port, waxay geysay maxkamadda UK ee arbitrationka, keiskoogiina way badiyeen markii la dhageystay. Iminka dowladda Turkigu waxay nagu tiri arbitrationka Xamar lagu maxkamadda Soomaaliya laguma sameynayo, waxaase lagu sameynayaa maxkamadda ku taala Turkiga, Istanbul ayayna kala saaraysa. Waxay ku yidhaahdeen haddaan ku dacweeyo ambaad i dacweyso, qaadiyada Turkiga ayaana kala saaray. Weligeed adduunka may dhicin. Warwas waxay dadku doortaan wadan dhexdhexaada. Qodobka 11aad, wax ka beddelka heshiiska. Wax ka beddelku wuxuu u baahan yahay ogolaansho labada dhinaca. Innaga dhinaceyna waxba kama bedeli karno, waana labada dhinac isla ogolaadaan. Haddaan dukaankayga aad siduu dhan yahay boobtay oon heshiis ku nahay inaad i boobto, dee ma ogolaanayaa anoo Turkiya inaan u ogolaado Soomaaliya heshiiska wax ka bedesho? Waa in labada dhinac ka heshiiyaan baa lagu, waa in labada dhinac ay heshiis ka yihiin wax laga bedeli karayo. Hal qof wax kama bedeli karayo. Dowladda Soomaaliyeed minis waxay saxeexday ilaa Turkigu ka ogolaado lama bedeli karayo. Qodobka 12aad, gelitaanka iyo kasareynta sharciga. Qodobkan waana qodobka ugu halisa badan. Qodobka 12aad faraqiisa 3, heshiisku wuxuu ka sareeyaa sharciga dalka. Saasi ku taala, heshiiska wuxuu ka sareeyaa sharciga dalka. Taas minis waxay ku xadgudbeen dastuurkii Soomaaliya yaalay iyo madax banaanadii baarlamaanka Soomaaliyeed ee la xisaabtamaysay dowladda. Qodobka 12aad faraqiisa shanaad, heshiisku wuxuu sii shaqaynayaa xitaa haddii la joojo. Kasoo qaad maanta dowladda Soomaaliya baa tiri Turki waa nii diidnay, waa naga joojinay, waxba shidaalka ma qodan kartaan waddankayga. Sharcigu wuxuu ogolaanayaa amba diid amba doon, waxa doonto samee, in dowladda Turkigu ay sii wadan doonto inay baadho sharciga ee shidaalka Soomaaliya. Cid alle cid joojin kartaa ma jirto. Haddii la dacwoodana maxkamadda la tagaya, waxaa lasla tagaya maxkamaddii halkay ku taalay Istanbul. Kantaroolka cidda leh, kantaroolka shidaalka la qorayo cidda leh waa ayo? Turkigu wuxuu keeni karaa shirkad alla shirkadu doonayo, amba Ruush ha noqoto, amba Chinese ha noqoto, amba Iran ha noqoto, amba any country. Ciidamo ama amni shisheena ciduu doono keensan karaa. Baarlamaanka Soomaaliga uma baahna, madaxweynaha Soomaaliga uma baahna, dowladda Soomaaliga uma baahna, iyaga awood leh. Kasoo qaad blocks badan oo Soomaalida hadda la sheegay dowladdu ku faantaa in la iibinayo. Turkiga ayaa la awoodda iibinta blockska. Dowladda Soomaaliyeed meel alla meel ay kasoo faragelin kartaa ma jirto. Waxaa la yidhahdaa third party agreement baa la yidhahdaa. Dowladda Soomaaliyeed waxay saxeexday inay dowladda Turkigu ay cid alla ciday doonto ka iibin karto qandaraaskeena. Waxay la mid tahay kambaniyadii Soomaaliya iman jiray markuu burbursanaa ee dowlad goboleedyada heshiisa la geli jiray, sidii for example Puntland, kambanigii Australiyaanka ee heshiiska la galay dowladda Puntland, maxay sameeyeen? Waxaa ku taalay heshiiskaas third party inay ka gadi karaan. Maxay sameeyeen?
Company jooga Vancouver, Canada ayay ka iibiyeen. Turkiguna blockskeenna dowladda Soomaaliya awoodda ku iibisa male, ayaga aynoo iibinayaan, kumana weydiinayaan cidday ka iibinayaan, kumana sheegayaan waxay ku iibiyeen, because iga xisaabta ku haya. Kaasina waxay ku tahay xadgudub maaragtay sovereigntyga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa waa dhowr qodob. Heshiiskani wuxuu wareejinayaa kontaroolka dhabta ah ee shidaalkeena, wuxuu yareynayaa faa'iidada dhaqaale ee Soomaaliya ka helayso, wuxuu tusayaa dowladda Turkigu inay ka sareyso sharciyada Soomaaliya u yaala, wuxuuna Soomaaliya gelin doonaa halis sharciyeed oo beritoole marka maxkamadda lasla tago, maxkamaddu ay odhanayso: "Waxaan dee idinkoo nooloo maskaxda madaxa baastool leeyahayn baad saxeexdeene, heshiiskani waa valid." Markaasi Soomaaliyana waxa laga yaabaa in ay sidaasi maarata wax ku weydo. Marka gabagabadii hadalkayga waxaan kusoo koobayaa dowladda Xasan wixii ka dhacay Southwest ayaa tusaale u ah. Dowladda Turkigu Xasan waddankeenii iyo shidaalkeenii iyo gaaskeenii iyo natural resourcekeenii ay ku jirto kalluumaysiga iyo khayraadka ku jira iyo macdanta siday u dhan tahay wuxuu xiriir u siiyey Turkiga. Wixii ka dhacay Southwest, in la isticmaalo ciidamadii Turkigu soo tababareen, in la isticmaalo hubkii Turkigu ina siiyeen, in droneska la isticmaalo dowladda Turkigu maamuleysay, ayaa waxay idiin tusaysaa dowladda Turkigu waxay u badheedhay markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliyeed inay soo farageliso siyaasadda Soomaaliya oo ay rabaan inuu boqorka Xasan usii joogo 10-ka sano ee soo socda. Waxaana idiin caddaynaya heshiiska batroolka siduu u raran yahay dhinac 90% wuxuu raran yahay dhinaca dowladda Turkiga. Turkigana Erdogan wuxuu rabaa in aanay gacantiisa ka bixin, laakiin baarlamaanka iyo dowladda cusub ee la dooran doono waajibka ka saaran waxa weeyaan maalin alla maalinta madaxweynaha la dhaariyo in uu amar ku siiyo baarlamaanka in ay sharciga Xasan saxeexay ay null and void ka dhigaan, maxkamadda lasla tagayana oy mar noqoto oo dowladda Soomaaliyeed waxay ka mid tahay International Court of Justiceka, sidii badda loogu ilaaliyey Soomaaliyeed, in maxkamadaasi as a state dowladda Turkiga la geeyo oo la yidhaahdo madaxweyne daneysanaya ayaa heshiiska saxday, baarlamaankana waxa la geeyey waxaanu arag. Markaasi wuxuu jebiyey xeer hoosaadka baarlamaanka u yaala, dastuurka Soomaaliya u yaala. Marka therefore heshiiskan heshiis socon doona ma aha, Soomaaliya lama ganaaxi karayo. Laakiin waxaa la rabaa madaxweynaha cusub ee la dooranayo iyo golaha shacabka la dooranayo inay yihiin kuwa xiniyo leh oo aan Turkigu bribe garin karin siday u soo dhiciyaan xaqa Soomaaliyeed. Marka waan ka xumahay waqtiga waa inagu dheereeyey. Wixii su'aala iyo wixii fikrana waa lagu weydiin karaa.
Waad mahadsantahay, Xildhibaan Abiib. Meel fiican run ahaantii waad dhigtay. Waxaan doonaya intaan inaan ka bixin hadalkaaga iyo inaan ku xigsiiyo hadal khudbad uu ka jeediyey 3 bilood ka hor markii uu tegey aan Madaxweyne Xasan Sheekh uu tegey Ankara, isaga oo la jooga Erdogan. Khudbad uu jeediyey baa jirtay oo arrintan uu kaga hadlayay, ummaddana uu gelinayay rajo aad u qurux badan, dhaqaaluhu inuu kor u kacayo, shaqo abuur laga helayo, waxyaabahaas oo dhan. Bal markaa waa 2-3 minute, kadibna bal falanqeynteeda ayaad yara eegi wixii karona wixii ka beena, kadibna asxaabteenu u furi doonaa su'aalaha.
Mahadsanid.
Today that significant progress has been achieved in the exploration of Somalia's offshore oil and gas resources. This was a long awaited investment and exploration, which we are very much grateful for Turkey to become the pioneer of that field. Technically, and scientific assessments conducted to date have confirmed positive results, marking an important milestone in Somalia's economic recovery and a long-term development and prosperity. This is a long-term investment, a long time-consuming Effort in exploration, but so far the prospects are very positive and very encouraging. Based on these findings, preparations are now underway to proceed to the next phase of drilling operations. This is another huge undertaking and a task, but it will start soon and Somalia's maritime areas along the country's coastline. This is not an easy task. This oil and gas discovery represents a strategic opportunity to contribute to Somalia's national recovery and to the meaningful uplift the lives of the Somali people that has been suffering for a long time. The responsible development of these resources will support in all areas and aspects of life of the people, job creation, public investment, and sustainable economic growth will be visible soon in Somalia, inshallah. Somalia's natural resources belongs to the Somali people, and their management will remain guided by accountability, equity, and intergenerational responsibility, in which the foundations are now, we are now putting in place.
Aan xildhibaan Abiib, aan rajo wanaagsan. Microfoonka furo, aniga kaa xidhay microfoonka marka si aad may maqlaysaa, xildhibaan Abiib?
Ha, waa ku maqlaya.
Ah, good. Waa si fiican baad u maqlaysa baan u malaynaya Xasan Sheekh khudbadiisi iyo kelimadiisi.
Ha, si fiican.
Okay, good.
Waxaan rabaa weligay kelmadaan isticmaalin maanta inaan isticmaalo. Madaxweyne, beenta aad shacabka Soomaaliyeed u sheegayso jooji. Beenta aad shacabka Soomaaliyeed xoolahooga aad ku bixisay eed ku saxeexday jooji. Madaxweyne, maaha masaajidkaad maalin walba ciyaarta ku hayso. Madaxweyne, waxaad ka hadlaysaa generation to generation. Shacabka Soomaaliyeed xoolahoogii baa Turkiga u gelisay. Shaqo la abuurayaa ma jiro, investment ay Turkigu gelinaysaa ma jirto. Aqoon xitaa Turkigu ma leh offshoreka inay sameeyaan. Waxaan iminka ogahay oon xogogaal u ahay inay la negotiate garaynayaan kambaniye kale. Taas way ugu saxeexeen heshiiska third party. Waxay ugu saxeexeen inay kambaniye ku takhasusay ay ka iibiyaan drillinka oo ay shaqada qabanayaan. Drillkii Turkigaa soo socda, kanaa soo socda, dadka been baa loo sheegaya. Madaxweyne, beentaadii markaad mucaaradka ahayd aad meel waxaaga ka sheegi jirtay eed maantana dib u qaadatay, hawle iman khayraadka waddanka. Been baad sheegaysaa, beenaalaa tahay, anaana ku qabanaya, because waxaan kuu sheegay heshiiskaa saxeexday been baad shacabka u sheegaysaa, xoolahoodii baad gudbisay 90% oo iyagu kuu maamulayaan oy sida dekada Muqdisho iyo airportka Muqdisho maalin walba u bililiqaystaan ee waxay noo soo qoraan nidhaahno maanta intanaa soo gashay, maalinta intanaa soo gashay, oon lala xisaabtami karayn. Hoteelka Dikaale cashuurtay bixiyaan ay been ka sheegaan. Banka Ziraat Bank ee Maraykanka laga xidhay oo Jarmalku xidheen aad maanta siisay licenskii loogu talagalay inay shacabka Soomaaliyeed kambaniyadooda baananka jiyaaro caawiyaan, ayay wixii ay shaqadii qabanayeen baanankii Soomaaliyeed ayagay qabanayaan, ayagoo isticmaalaya powerka swift codekay leeyihiin, because baananka Soomaaliyeed ma le. Waad u ogoshahay. Lacagtii depositka baananka Soomaaliya laga qaaday $1 lagama qaadin kambaniga Turkiga. Marka madaxweyne, waxaa kuu muuqato doorashadii kuu xoogayaan, kuma muuqato khayraadka waddankay xadayaan. Habeen iyo dharaar arki mayno hal qof oo Soomaaliya oo la shaqaalaysiin doono. Waxa sharcigan u ogolaanaya inay ajaanib keensadaan. Waxaa la ii sheeg, baan runta isku sheegno, ninka Soomaalida bartay sida petroleumka looga shaqeeyay sheeg. Hadda waddanka Abudabi la yidhaahdo iyo Dubai iyo Carabaha shaqaalaha ka shaqeeya waayo waa ajaanib, wayna ka jaban yihiin. Waxaa ku taala heshiiskaa Soomaali baa la tababaraya, kuma taalo meel kagama taalo. Shaqaale Soomaaliyeed baa la tababaraya, xirfadii la baraya si ay uga shaqeeyaan ma jirto. Waxaad siisay awooddii inay ciday doonaan ka iibiyaan blockska. Waxaad siisay awooddii in ay cid alla ciday doonaan keensadaan. Xitaa amnigii bay kuu quuri waayeen meelaha laga qodayo inaad xitaa keensato. Waxay ku leedahay waxaan keensan karayaa ciidamo shisheeya amba ciidamo Turkiyaan keensanaya.
Marka madaxweyne, masaajidkaad uga baratay maalin walba inaad been ka sheegto ood ku ciyaarto. Shidaalka Soomaaliyeed ku ciyaari maysa, madaxweyne. Beentaadana waa la qabanayaa. Baarlamaanka cusub ee soo socdana waxaad la imika extensionka la raadinaysaa, dastuurkan u bedelaysaa, extension beenaad ku rabtaa. Khayraadkana maalinkaata laguma drill gareeyo, madaxweyne. Drillka hadda bilaabayaan, it may take 5 years, 6 years inay meesha gaadho. Soo saaradiisii wuxuu u baahan yahay structure badan la dhiso. Wax alla wax dhisaa maanta ma jiro. Blockga ugu horeeya qodayaan waa ka Hobyo u dhow. Dekad Hobyo oo structure kaa caawin karta in laga dhiso offshore drilling ma haysato. Marka khayaaliga dadka u sheekeynayso iyo qolinka durmaanka ku garaaci rabta inaad doorasho ku shubato si aad usii joogto iyo jannada firdowsaad sheegayso, madaxweyne, shacabka beenta ha u sheegi. Khudbadaada beenta lagu soo qoray ee macaan ee transparency iyo accountability aad ka hadlayso, madaxweyne, meeshaa ku taala there is no transparency, there is no accountability. Sharcigaad u sahal. Marka ma sheeko kalaad shacabka rabtaa ka gad? Haddaan been sheegayo, tag Turkiga website-kooga baarlamaanka ay ansixiyeen heshiiskii Soomaaliya ee la gasha Turkiga oo saddexda luqadood ku haddaan Ingiriiska dadku aqoon, ka Soomaaliga hala soo baxaan way ku taallaa. Marka madaxweyne, shacabka Soomaali been baad u sheegaysaa, cid kaa gadanaysaana ma jirto. Asloonkaasaan noolahay, waan arrintaasi waan daba taagnaanaya, kamana daba harayo. Maantana waxaan mahad ugu noqayaa Axmed Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur oo fursadda siiyey. Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waxaad saxeexday shaqana uma abuurayso, dakhlina kama soo gali doono. Wax alla wixii waddankeenu Turki baa qaadan doona sidii Azerbaijan u galeen. Marka Azerbaijan tusaale fiican inoo qaadato. Ninbaa baarlamaanka Turkiga wiigii dhawaa wuxuu ka yidhi halkii wuxuu yidhi, muxuu yidhi, halkii buu yidhi barrel foosto $1 buu ku leeyahay buu yidhi Erdogan. Wuxuu rabaa inaan CMT ka sameynano Soomaaliya. Madaxweyne, dekadii baddii Soomaaliyeed ee Kenyaati rabtay inay boobaan baa laga dhiciyey. Tii baa laga sidii baa looga dhicin doonaa Turkiga. Dad Soomaali wax bartaa jira, dad Soomaali damiirlaa jira, dad Soomaali oo dhiigle baa jira oon ka yeeli doonin Turkigu ina waxayna dharacad ku qaataan. Haddaad moodayso inay Turkiga kursiga kugu haynayaan, 15-ka May baa inoo taalla, madaxweyne. Waa ka baxay.
Waa si wanaagsan. Waxaan ku wareejin Cabdiraxmaan, laakiin su-aal baa intii aad hadalkaaga imika aad waday ka soo dhex baxda oo ahayd haddii matalan oo kale imika way bilaabeenba, waa kuwan maraakiibtii timid meesha. Maraakiib kale oo ciidan oo ilaalinayaan way jiraan, inta tiradooda ma haya, laakiin sida la sheegaya waxa weeye saddex markab meelahaas kuwa dagaalka oo ilaalinaya markabkan maalintii dhaweyta aamini waaya inuu Canal Suez kasoo gudbo oo uu soo maro Bab el-Mandeb, kadibna Gacanka Cadmeed soo maro, halkaa uu ka galo Indian Oceanka. Taa bedelkeygana wuxuu kasoo wareegay dhinacan kale ee South Africa, isagoo xaggaa kasoo wareegaya. Marka ta iga soo baxday waxa weeyaan, hadda mar haddiiba ay kasoo dhaqaaqeen Turkiya, kharashkuu socdaa, soo maha, xildhibaan?
Waa socdaa. Haddii had ka soo qaad inay ku baxday $2 milyan oo dhaba, waxay kuu soo diraan sida dekada Muqdisho iyo airportka Muqdisho, waxay kuu soo diranayaan inay ku baxday $20 milyan. Maxaad ku caddayn kartaa? Ilaan heshiiskaad saxeexday wax la guryaga xisaabiyahagiya. Marka wax walbay sheegtaan. Midda kale, way drill gareynayaan, waxay ka dhigan wax yaroo dhib yar. Offshore drillingka wuxuu u baahan yahay in structure loo sameeyo, meel laga support gareeyo loo kala. Waxa weeye markaa waxa ugu soo dhawaa Hobyo. Hobyo waa inay ka dhisaan meeshii alaabta la qaadayo, lagu supply gareynayo, ee lagu dhisayo rigga badda ka qodi doona ee drill gareyn doona. Structurekiisa loo baahan yahay, ma dhisna. Marka riyadan Xasan ku riyoonayuu leeyahay iyo wasiirkiisa aan suulka wax ku saxeexee macdanta iyo biyaha, kan iyo kii ka horeeyaba, waxa weeye dadka been ba u sheegaya. Baraa la qodee saliidda soo daadanaysa weligaa adduunka lama arag. Sacuudiga waxay ku qaatay 20 sano. Marka waxa leeyahay oo berigaa technology ma jirin. Turkigu ma le kambaniyo awooda, si fiican ha lai dhegeyso, kambaniyo awooda inay offshore drilling sameeyaan ma jiro. Kambani kale ayay negotiation la socdaan, waana ka warqabaa kambaniga negotiationka kula jira, waan daba taaganahay. Kambaniyo kale ayaa rabaan blockskana ka gadaan. Iyagu waxay noqdeen waa dilaal. Dowladda Soomaaliyeed ma oga inay Turkigu dilaal tahay.
Waxa weye waxay raadinayaan kamidaysa ka mid tahay Exxon, British Petroleum, capability-ga leh way gadayaan. Adiga waxaagii bay gadayaan, heshiiskaad la gashay gadayaan, because capability Turkigu ku sameeyo offshore ma leh. Hana lay tuso meelkaato offshore ku sameeye company Turki, company Turkigu leeyahay, not company Turkigu keensadeen, company Turkigu leeyahay. Marka markabkooga imanaya dee ha yimaado, muxuu la imanayaa? Wuxuu baahan yahay infrastructurekii lagu dhisi lahaa, lagu tegi lahaa.
Haddii Xildhibaan, haddii matalan oo kale markay dalooliyaan, haddiiba leak u dhaco oo sidii Gulf of Mexico waqtigii uu joogay Obama uu joogay Maraykanka oo kale ku dhacday, lacagta ugu badan ay kaga baxday, sidii loo joojin lahaa shidaalka halkaa ka daadanaya ee badda wasaqaynaya, haddii arrintaas oo kaleba dhacdaba intay dalooliyaan, ma ku qorantay heshiiska cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa dhibta soo gaadhisa environment?
May. Midda kale, lama sameyn environmental assessmentna lama sameyn. Adduunka meel batrool laga qodayo oo ay ka mid tahay Maraykanka, imaka meeshii New Orleans garabkeeda ku taala, it affected all areaska, billions of dollars baa la ganaxay British Petroleumka. Same thing, environmental assessment lamaba sameynba, meelna kagama taalo environmental assessment la sameeyo. Adduunyada maxkamada la isgeeya oo laga doodaa. Oo waxaan xasuustaa walaalkay baa markuu Maraykanka yimid, jaamacadda bilaabayay 1983gii, wuxuu yiri heshiis dowladda waxay pass garaysay, governorka wuxuu pass gareeyey sharci ah in highway laga dhiso New Jersey oo si transportation ku dhib yaraado. Waxaa la pass gareeyey 1983gii. Dhagixii ugu horeeyey, laamidii ugu horeeyey waxaa la dhigay 35 sano ka bacdi. Maxaa 35 sano u qaatay? Because dadka environmentka u dagaalama ayaa maalinba maxkamad geenayey. Markaas wax ka bedelayeen designka, ka bedelayeen ka designka, ilaa aakhirkii markii requirementkii laga rabay kasoo baxeen ayay maxkamaddii go ahead siisay oo jidkaa lagu dhameeyey after 35 years. Soomaaliya environmental assessment ilaa hadda la sameey ma jiro. Blue economyga inuu dhaawac gaarsiin doono waxaan la sameynayo lama eegin. Midda kale, lama eegin xitaa revenuega soo galaya, how stateka iyo federalka u share garaynayaan, ilaa hadda lagama heshiin. Revenuega soo galaya economiga kale Soomaaliya, sida beeraha, xoolaha, waxyaabaha kale ee dhaqaaluhu waddanka soo galo, impactka yeelanaysaa waa maxay? Lama eegin. Waxaa leeyahay saliid baan rabnaa, waa qabnaa. Waxa weye adduunyada haddaad ku noqoto, waxaan xasuustaa nin Ciraaqiya oo Norway degay oo gabadh Norwegiana guursaday oo ku takhasusay petroleumka, waxa ayay dowladda Norway u yeedhatay markay batroolka heleen. Waxay ku dhahan tala naga sii. Wuxuu ku yiri, haddaad economigiina rabtaan meel gaarsiisaan, make sure inaan petro economy noqon. Marka maxaa tala nagu siinay? Waxaa yiri lacagta ka soo baxda energy sectorka, put trust fund, interestka laga helo iyo stock marketka la geliyo, macaashka laga helo shacabka la siiyo, laakiin yun economigiina soo gelin. Hadduu economigiina soo galo, wax allo waxaad imaka haysataan aad samaysataan oo dib u baaba'aya. Soomaaliya ilaa hadda lama dhigin feasibility study, lama sameyn. War saliidda han qodno, how will it affect positively or negatively economiga waddanka Soomaaliya? Xoolo dhaqatadii markii maka shidaalkaasi ay saa tiri, hadduu ba Ilaahay sida xun ka dhigo ay dilaacdo, xoolihii ku noolaa areada, kalluunkii ku noolaa areada, dadkii deganaa ee healthkooga maxay dhaawac gaarsiinaysaa? Ilaa haddaa lagama hadal. Hunguri baa Xasan ka soo dhacay, hunguri baa ka soo dhacay. Waxaan wallaahi ku dhaaranaya oo bilaahi ku dhaaranaya heshiiskaasi inaanu international lawyer Soomaali qabsatay aanu darsin uuna eegin. Ee waxa weeyaan kuwan maaragtay garabka lagu geeye dee waa GSP bay yihiin amba waa xisbiga Xasan bay ku jiraan ayaa la geeyey wasaaradda arrimaha dibadda. Ninka xeer ilaali ninka solicitor generalka ee Soomaaliya jooga, I don't think inuu even one page ka arkay. Same thing ninka jooga ku takhasusay, I don't know aqoontiisu intuu ta gaarsiisan tahay wasaaradda arrimaha dibadda. Ma jirto. Halkee lagu arkay heshiis intaas leeg sheegaya oo waddankaaga impact ku yeelanaya, wanaag iyo xumaanba, inaad dedegto oo waqtigiisa qaadan oo aad wax walba ka eegto? Marka Xasan shacabka soo been buu sheegaya, dadkiiba halaasi loo sheegaya, dadkiina madaxweynaha yidhaa la leeyahay. War madaxweynuhu maaha malaa'igta adduunka ilaa kasoo diro, waana nin beenaala.
Weliba kelmada afkiisa saxa kasoo bixin jira. Hufnaan buu ka hadlaya iyo isla xisaabtan buu ka hadlaya. Halkee ka jirta? Dowladdiisa maalin walba lacagta hadda saddex boqol iyo muxuuba saddex boqol iyo lix iyo kun, 316,000 oo dollar ayuu ka codsaday wasiirka maaliyadda in looga soo saaro reserve banka central banka ku jira oo uu ahaa lacag deyna oo uu safar ku tago. Sharciga banka yaalla waxaa ku taala inaan lacagtaa laga soo saari karin, lacagtaasi ay tahay fiscal policyga waddanka lagu ilaalinayo. Marka shacabka yaan been loo sheegay, shidaalkani dhibaato weyn buu soo wadaa haddaan dowladda cusub ee imanaysaa aynay ka fiirsan. Madaxweyne kastoo yimaadana sidaan Xasan ula xisaabtamayn ula xisaabtamayn, because maaha saliid la soo saarayo, waddankiisa dhaqaalihiisa positiveka u keenayso iyo negativeka u keenayso, environmentka u keenayso, wax walba in assessment sameeya, at least la darsaa oo dad experta la keena. Maaha maaragtay Xasan buu taageersan yahay oo loyal buu yahay waddanka. Xasan beruu ka tagaya, waddankan wada leenahay kelidii male. Marka anu waxaan ku talin lahaa baarlamaanka soo socda inuu ka taxadaro oo Turkiga raba inay bribe gareeyaan ee already 100 xildhibaan lacagta siiya bil walba inaanan laga yeelin ee lala xisaabtamo, because waddanka loo turo.
Waa si wanaagsan. Intaan intaa kasii bixin, xildhibaan, waxaa jirtay 7 cisho ka hor in qolada Turkida iyo wasaarado kala duwan oo wasaaradda gaashaandhigga ku jirto, ta kalluumaysiga ku jirto, khayraadka badda iyo buluuga, ay ku qabteen shir magaalada Muqdisho. Shirkaana khudbado badan laga jeediyey, lana tusayey dadka inay kalluumaysigii iyo khayraadkii wadanka uu lahaa hadda furka laga jarayo. Kelmadaha halkaa laga jeediyey, wasiirka gaashaandhigga Fiqi wuxuu ka jeediyey kelmado sidan baanu yidhi, kadibna kuu soo laaban doona, xildhibaan.
Runtii waa wax weyn oo lagu farxo, waana hambalyaynaynaa, waxaana rajaynaynaa dalka Soomaaliya inuu u dhaqaaqay inuu khayraadkiisa ka faa'iidaysto. Ciddii hadlaysa ha hadasho, ciddii qaylinaysa ha qayliso, in khayraadkiisa horey lagu dhaqaaqo, tuugsiga laga baxo, gacan hoorsiga laga baxo. Madaxda maalin walbaaba iyo nimanka musharaxiinta ah oo xogaaga yarka inta loo soo dhiibo gaajada u geynayso inay dalkooda ku fasaadiyaan, inay heli doonaan dowladooda qasnadooda wax ku jiraan oo iyada wax laga siin doono. Marka wax badan baan uga bixi doonaa. Marka runtii hambalyaan leenahay, dalku hore u socday, waa la dhaqaaqay. Kalluunkii gaboobi jiray oo inta duqooba xeebta iska imaan jiray ayaa la rabaa meeshiisa in lagu tago inuusan duqoobin, inaan ka faa'iidaysano kii dadka kale ay xadi jireen oo maaragtay dowlado kale iyo inta baabuur usoo dirsadaan, maraakiib usoo dirsadaan ay xaaqi jireen ukumihiisa oo la ilaalinayo oo aan hadda kadib gacantuu ku dhacayn.
Wasiirka kalluumaysiga.
Khudbadda wasiirka kalluumaysiga way noo dambeysiin doonaa, laakiin xildhibaan, miyaan la odhan karin kalluunkaa gaboobayaba mudan in laga gaadho oo shidaalkana in lasoo saaro, kalluunkana si aanu inooga gaboobin in isagana khayraadkiisa lasoo saaro? Angle kale miyaanay dowladda taagnayn, inaguna angle kale taaganay? Marka xagee layskaga keenaya labada? Bal soo dhowo, xildhibaan.
Walaal, horta arrimaha kalluumaysiga aqoon badan baan u leeyahay. Horta kalluun gaboobaa ma jiro. Fiqina dee walaalo, maarata marta doqon wax lagu yidhaahdo anu ma garanayo, waa doqon. Wuxuu doqon ku yahay wuxuuna aqoon u leeyahay buu ka hadla. Haddaad tiraahda maanta muufada sida loo sameeya, anu ma aqaan sida loo sameeyo muufada, wuu inoo macnaynaya muufada sida loo sameeyo, wuxuuna aqoon u leeyahay ma jirto. Marka markuu ka hadlayo wax walbana wuxuu ku duraa macaaridku, yidhahdaa macaaridka kan iyo kan iyo gaajada. Ninka maalin walba baryotama waa isaga. Waxaan ogahay safiirka Talyaaniga intuu tegay buu baryootamayay. Dowladda Xasan meel aanay maalin walba baryootamay ma jiro. Markay lacagta loo diidana waxay uga hanjabaan PNG. Waxaa arrintaa khabiir ku ah ninka la yidhaahdo Cali Balcad, wasiir dowlaha qolooyinka UNT jooga. Inta jeer ee layga soo cawday tira male ee laleeyahay maad wax ka qabatid. Marka walaalahayow, waddankeena kalluun baa ka buuxa, waan u baahanahay lasoo saaro. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre barnaamijkay samaysay aad buu loogu guulaystay in kalluunka waddanka la cuno, la barto. Isaa ka dambeeyey Meelo gaarin kumay kabnaan jirin, laakiin hab baa loo sameeya. Wuxuu leeyahay maraakiib baa xadda iyo kuwan sameeya. Maraakiibta xadi jira laga joojiye. Dee waxa weeyaan point baan dhiibtay inaan pointkii laygu challenge gareeyo oo la yidhaahdo maxaad caddimaysaan inaad u fiirsateen mooyaane. Reportyadan qoro, I don't bring it without a proof. Aan ka bilaabna number one, Turkiga. Walaalkayo, uma diidani Turkigu inay kambani kale waxayna khibrad u lahayn keensadaan, laakiin waxaan ku leeyahay kambaniga Turkigu inay dowladda Soomaaliyeed u sheegaan heshiiskana ku caddahay waxay rabaan inay keenaan. Transparencygan ka hadlaya, accountabilitygu waa ka xaq bay Turkigu u leeyihiin haddii heshiiska ku yaallo way ku caddahay inay kambani kale keensanayaan. Why aan hadalkaa u yidhi? Because waxaan ogahay oon access u leeyahay information processku soo socdo. Dowladda Soomaaliyeed waxay maalin walba ay tiraahdaa dowladda Turkiga ayaa drillingka samaynaysa, kan samaynaysa, kan samaynaysa, but that's not waxaa socda ee dhabta ah. Dowladda Soomaaliya tiraahdo kambaniga Turkigaan siinay, isaga u madax bannaan, shacabka Soomaalida si caddaan loogu sheego, isagaa u madax bannaan inuu keensado ee kambaniyadu doonay si heshiiska ugu sahday. Marka waa misleading, walaal. Waxaan anu maanta hadday Exxon Mobil, kambaniga Exxon wax ula saxdeen baan ogahay, because company Turkiya oo capabilityga leh inuu sameeyo ma jiro. Exxon Mobil, kambaniga la yidhaahdo, maxaan ku irahdaa, British Petroleum, that's the people who have a power to do that. Why do I know this one? Because I talk to them. I talk to them and I've been talking to them since 2006. Since 2006, they ask me my advices when they have interest in Somalia. I give them my candid advices, what they're doing. And I give you example. Company la yidhaahdo ka yimid Britishka ayaa waxay rabeen inay ka samaystaan, inay ka qodaan Oodweyne one ee ku yaala, maxaan ku irahdaa, ku yaala waqooyiga Soomaaliya. Waxay igu yeedheen Washington DC, waan la kulmay. Waxaan ku yiri, waxay tuseen marka waxa u saxeexay ina Riyaale, waxay tuseen heshiisyada la galay. Waan eegay, waan akhriyay. Waxaan ku yiri wadankan adduunyada la yaqaano waqooyiga iyo koonfurta, so UN security UN haddaad eegtan charterka waxa ku taala Soomaaliya. Hadda civil war baa socdaan ku yiri Soomaaliya. Dowladda imika ka talisana waa dowladdii Cabdillahi Yuusuf. Waxaan inagula talin lahaa baan ku yiri, beri toole maalin maalimaha ka mida inigoo qodaya, dowladda Soomaaliya hadday xoogaysato oy dhulkan la wareegto, in laydin null and void noqonayo heshiiskiinaasi. Oday alla naxariis hadda uu dhintay, waa Muslim buu noqday, John Drysdale ayaa advice soo siiyey. Wuxuu ku yiri ninkaasi waa nin Somalilandka neceb, ha dhegaysanina. Waxay ku yidhahdeen waxaan qota, dowladda Somaliland way go'aysaa, waan la aqoonsanayaa. Way sameeyeen, lacag badan bay geliyeen, lacag badan baa laga cunay. 2 years ka bacda ii soo noqdeen oo ii yeedheen. Waxay ku yidhahdeen niyo maalintii inaan talo fiican baadna siisay inaan ku dhegaysana baheed. Waxaan warkaa idinku sheegaya, waxaan rabaa markaan idin leeyahay, I talk to lot of companies. Washington DC baan deganahay. There are a lot of companies interested in Somalia ku ah. I give them legal advice. I give them the reality on the ground. I give them what's right. So therefore anu kama soo horjeedo, laakiin waxaan ka soo horjeedaa in dowladda Turkiga la siiyo awoodda ay ku sameyn company kale ku keensan karayso ayaan ka soo horjeedaa. If dowladda Turkigu ay rabto inay samaysato, ha ku caddayso this is our, laakiin third party baan ka gadayaa qandaraaskan Soomaaliya la galay. Dee waxa weeyaan Soomaaliya waxeedii bay iyadu gadaysaa, waxay noqonaysaa broker. They are not they are
Xildhibaan, agreementka laakiin ku yaalayaa in ay subcontractor mase third party ay la deal garayn karto ku yaala?
That's what aan ka soo horjeedo. Markay meesha dhisato inay siiso qandaraasyo to other people, local, it has to come through Somalia law. Waxaa ku taala there's no parliament oversight, there's no government of Somalia interference. Dowladnimo dowlad goboleedka soo maraysa. Halkee lagu arkay wadan sovereigntygiisa give up garayn? Hadda Qatar everything wadankeeda laga sameynaya third party bay keensadaan kambaniyada Maraykanka, but they go through the sharciga wadanka u yaala. Balse sharcigan qoran wuxuu leeyahay they don't have to consult baarlamaanka Soomaaliya, they don't have to consult with the federal government, they don't have to consult with the state government. Halkee lagu arkay waddan sovereigntygiisa saa u give up garanay?
Taas waan uga soo horjeedo, ugama soo horjeedo because company kaloo ka aqoon badan bay keensanayaan. I have nothing against it because anay faa'iida igu jirtaa inay keensadaan oo admit gareeyeen inuu company ka wanaagsan jiro. Taas waa Turkigii. Hanu soo noqono arrinta kale ku saabsan. Anigu waxaana independent voter baan ahay. Weligeena magama qoran, ma noqon, mana noqon doonto inaan intaa nool ahay. Laakiin waxa weeyaan laba shay baa laysku khaldaya. Waxaan xasuustaa 2014kii baan bilaabay inaan dabagalo hay-adaha wadanka wax ka xadaya ee ugu horeysa World Food Program. World Food Program waxay leedahay budget $1.9 billion oo la siiyey shacabka Soomaaliya. I have been investigating anoo private citizen because I find out World Food Program 90% lacagtaasi ma soo dhaafta Nairobi. Soomaalina ma xado. 90% lacagta waxaa hada waa kambaniyada ay subcontractka siisay ay ajaanibku leeyihiin, ay Soomaaliduna subcontractka sii qaataan. When I accuse somebody, I know factskan ka hadlayo. Aan markaan leeyahay dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay qaadataa hambada soo hadhay biisada markaad cunto inta yara soo hadhay qaadataa. Iyagaa facilitate gareeyey in wadanka la bililiqaysto, iyagaa facilitate gareeyey. Go check Baxnaano program. Haddaan idin rumaysanin, go Baxnaano program. Waxa weyn dadka masaakiinta loogu shuba lacag. Maxay sameeyeen? SIM cardiyay abuurteen oo fake ah oo loo submit garaynayo third party monitoring groupku markuu yimaado oo la leeyahay inta loo laabo saddexdiisa kun iyo dhaladiisa biirka la siiyo saxeexaya oo leh IDP centers way jireen, lacagtana waa la siiyey. That money never went to them. Anigu waxaan ka soo horjeedaa in dowlad wadan Ingiriis noqotaya, European noqota, Maraykan noqotaya, taxpayerska lacagtii soo bixiyeen ee loo soo qoondeeyey ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, IDP-yada amba danyarta, in laba dilaal oo midna yahay gaal, midna yahay Soomaali ay ka bililiqaystaan. Mar haddiina lacagtii soo gaadheen shacabka Soomaaliyeed, inta maalin walba laygu sheegan lahaa lacag bantaasan ku kharash garayna Soomaaliya, waxaa rabaa lacagtaas inay haystaan. Why anugu qoray waraaqda Elon Musk? Because wuxuu markaa xukumayaan waraaqda u qorayay DOGE programka loo yaqaano ee jaraya lacagta. Waxaan ugu qoray oo ay saanba tahay maha jacayl aan isaga u qabo. Waxay sameynayeen appropriation fundskii USAID-ga loo dhiibayey ee kuwa USAID-ga shaqaaluhu ay ka xadayeen ee guryaha waaweyn Nairobi gaaladu ay guryaha waaweyn ku degan yihiin ee subcontractka siinayaan Soomaalida hambada siinaya, ee kuwa Soomaalida hambada la siiyey uu ka mid yahay Aadan Madoobe ee company uu samaystay 2011kii oo Maarda la yidhaahdo Southwest xoolahooga maalinba billiqaysata Wajeer iyo maxaan ku idhahdaa Madheera xoolaha loogu soo dalay refugee campska billiqaysta inaan hor joogsado. Ciidan ugu apologize gareynaya ma jirto. Haddii lay odhanayo Trump dabada ka dhunkanaya, ninkii macnaysanaya ha macnaysto. Waxaan ka soo horjeedaa shilin Soomaali loo soo qoondeeyey in lagu bililiqaysto magacooga oo magacooga lagu cuno iyagoo ka gaajoonaya. Reerka iga soo wacay Madhibaanka ee xeryaha qaxootiga ee IDP da uga furan tahay ee 5200 IDP ku taala magaalada Cabudwa ee maalin walba lagu soocayo because midgey yihiin, 20kii sanayna soo dhaafina magacooga lacag lagu cunayo oo $1 soo gaarin, inaan u dagaalamo oo ay waxay ka cabanayaan ee lagu xaqsoorayo because waa midgo oo dadaan degaanka degan magacooga lacagtooda ku qaadanaya oo iskuul loo dhisin oo cusbitaal loo dhisin oo caruurtoodu ayna maanta xitaa raashin haysan, ayna haysan, ayna helayn, inaan ku daawado oo nin Xamar jooga oo tuuga oo shalay koob coffee meel ka iibsada garan waayey, uu meelu ka iibsado, maantana gurya ka dhisanaya Nairobi iyo Xamar, uu halkaasi nolol raaxala ku noolaada lacagtoodii uu halkaa ku gadayo. Safiirka Maraykanka ayaa ii yeedhay, ninkii hore Larry André. Wuxuu ii yeedhay, Xamar buu igu yeedhay. Waxaan ka qayb galayay shir ka dhacaya Moscow. Markaan soo maray baan soo maray, waan kulanay. Wuxuu u yeedhay 15 USAID officerska Nairobi jooga, madaxda. Waxaan la yaabay ajandahaygii meetingkan wuu la tegey wax ka duwan baa aan ku arkay. Markaan soo galay ayaa xitaa conference roomkii maanaan tegin, waxa laygu yimid sitting roomkii albaabkiisa laga soo galay. Safiirkii idlaa ayaa wuxuu weydiinayaa, Laba su-aalood oo shakhsiyana oo aan nothing to do with it, oo aan isaga khuseyn. Su-aashii ugu horreysay weydiiyey waxay ahayd, "Maxaad baarlamaanka u iman weyday?" Waxaan ogahay in Sheekh Aadan Madoobe, Xasan Sheekh warkaa usoo sheegeen ay ku yidhaha ninka baarlamaanka ma yimaado. Su-aasha markuu weydiiyey, laba shay baa ii baneen: inaan ku yidhaahdo "Go fuck yourself" oo inaan idhaahdo maarata uga jawaabo. Waxaan ka doorbiday inaan ka jawaabo. Waxaan ku yidhi, baarlamaanku sharci buu leeyahay. Wuxuu leeyahay in xildhibaanku uu xanuun ugu baxo, xildhibaanku ugu baxo waxbarasho, oo xildhibaanku arrimo deegaanku masalo ugu baxo. Saas ayaan ku maqanaan ku yiri. Ma ogeen buu yidhi. Maad intaad su-aashay weydiinaysay warka laguu soo dhiibayo maad marka hore soo darsatay baan ku yiri. Waxaan filayay markaa inuu intaa ku joogo. Wuxuu igu yidhi, "Waad baasabooro badan tahay." Ayno wuxuu uga jeedo, wuxuu uga jeedaa Maraykanka si sharci daraad ku joogtaa. Waxaan ku yiri, "Safir, Ilaahay baa Soomaaliya iga dhigay," baan ku yiri, igu mutaystay. Mala socotaa baan ku yiri qabiilkayga inay Itoobiya degaan? Hadda waxaan ka dalbanayaa aan ku yiri baasaboor Etoobiyana. Mala socotaa inuu qabiilkaygu degaan ku yiri Jabuuti? Waxaan dalbadaan ku yiri baasaboor Jabuutiyana. Waxaan ku yiri si sharciya ayaan Kanada ku tagaan ku yiri. Baasaboor Kanadiyaanoo wata ayaan si sharciya Maraykanka sharcigiisa uga helaan ku yiri. Haddaad se aanad rumaysanayn, anaa kuu saxeexayo waraaqda lagu eegayo ee aan ku siinayo in disclosure lagu sameeyo informationkayga. Markaasuu bilaabay wuxuu rabay inuu igala hadlo. Wuxuu rabay inuu handado. Wax kale inuu handadeena ajenda u socday. Wuxuu yiri, "Maxaa World Food Programka kugu diray?" Waxaan ku World Food Programku $1.9 billion shacabka Soomaaliya loogu talagalay ayaa meelay mareen la ogeyn baan ku iri. Qolooyinka USAID guna ay u camirayaan oo ay maalin walba protection siiyaan. Kii USAID ga u sareeyey baa wuxuu igu yiri, "Maxaa kugu saliday? They have done this programs, waa fix gareyn 10 sano ago." Saan ku yiri, "Maya." Waxaan ku yiri, "Maraykan baad isku sheegaysaan. Mushaharkan aniga taxka laga qaado iyo caruurteeda laga qaado waa lacagtoodii," baan ku iri. "Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo xildhibaana oo shacabkiisa Soomaaliyeed u dagaalamaya oo wixii loogu talagalay Maraykanka shacabkiisa usoo bixiyeen la geeyo. Labadaasay gubaya," baan ku iri, "markaan World Food Program la dagaalamayo. Haddaanay rumaysanay," baan ku iri, "namaryahan baxno, waxayna geenayaa Bakaaraha iyadoo lagu gadayo raashinkii." Marka walaalo, aniga haddaan ahay dadkan dabada ka dhunkada magac, eeg waraaqahan u qoray kuwa raadweynka aad ka hadlayso. Akhri waraaqda Ted Cruz u qoray, akhri waraaqdan u qoray kan laga soo doortay Pennsylvania, akhri kuwa dayharka maga waxaan u qoray. Anu nin American citizen aan ahay, nin muwaadin Soomaali ahay, laakiin Soomaali number one baan ahay. Waan ka dhiciyaa shacabka Soomaaliyeed iyo waddankeena kala qaybinayaan. Hal xildhibaan oo xiniya leh ma jiro oo hadli karaya oo challenge gareyn karaya. Markay safaaradda Maraykanka tagaan, suulkay ka dhunkadaan siday malaa'igta adduunka la kulmeen, suulkay ka dhunkadaan. I don't kiss nobody. Cidaan ka aaba yeelana ma jiro, because waxaan uga aaba yeelayn shacabka Soomaaliyeed. They become number one for me. Ayagaan u dagaalamaya. Marka waxa lagu yiri masaakiinta lacag kama jira. Masaakiinta waxaan ka jira tuugtii ka xadaysay shacabka Soomaaliyeed lacagtoodii. Waxaanan la tagay oo la ii dhegaystay wax kale maaha. Waxa la ii dhegaystay because caddeemaan keenay. World Banku naagta u sareysa waxaa shaqada looga eriyey because waan daba dhigtay. Guri raaxalay Nairobi ka degan tahay, lacagta ummadda Soomaaliya la xadayana sida kale weegta. Wiil u shaqeeya oo project managerka barnaamijka Damal u sareeya oo Kenyatia oo $200 milyan control gareeya, wuxuu dhistay warshada ugu weyn ee oxygeenta bixisa. Kambanigiisa ayuu qadaraaska siiyaa oxygeenta Soomaaliya la keenayo COVIDka lagula dagaalamaya. Hotel weyn buu Nairobi ka dhistay, mushaarkiisuna waa $3,000. May sheegi kartaa lacagta meeshu ka keenay? Kuwaas ayaan daba taaganahay. Aniga ma daba taagnay Xasan, dowladdiisaan dul taaganahay u ogolaanaysa markuu beene beene halkaa tago ee ninka UNDP da u sareeya, deputyga u ah Ugandeski, uu soo bahdilay, kuraa soo gal Xamar, kuraa ma soo galaya, 200,000 qaado, aan afka xidho. Kuwaan la dagaalamaya waa kuwa. Walaalo, aniga haddaan kuu sheegaya, Ilaahay mooyaan cidaan ka baqaa ma jiro. Walaa Trump baanan ka baqin, walaa Trump baan u niikeyn, laakiin ninka signatureka leh ee waa Trump. Waxaanan ku qasabsana inaan tuso double standardku ku nool yahay iyo beentu shacabkiisa u sheegay uu leeyahay masuqaan la dagaalamaya. Markuu ku daawanayo uu ku isaga weliba watay Qandaraasyada la siinayo inay Soomaaliya ku bililiqaystaan. Marka walaalo, aniga standardkaygu waa war simple. Shacabka Soomaaliyeed, ka Gada jooga ilaa Seylac jooga, ka jooga Raaskamboni ilaa ka Caluula jooga ayaanu dagaalamaya. Qofkaan uga turayaana ma jiro. NGO-layaasha Soomaalida ee xadaya, ee Ilaahawga ka baqayn, ee masaakiinta waxa loo soo dhiibay ka xadaya, kuwaana waa kuwa igu neceb. Waanu ku farxaansanaynin neceb yihiin, because shilin dambe oo Soomaaliya ka cunayaan ma jiro. $735 milyan oo la xadi lahaa ayaa maanta meel ku jira. Dowlad nadiifana markay timaado, markaasaa lacagtaasi ay shacabka soo gaari doontaa. Systemka maanta lagu soo gaarsiiyana waa la bedeli doonaa. Way dhammaan doontaa waktigii ka guddoomiyaha degmada, ka tuulada xukuma, ka agaasimaha ah, ka agaasimaha guudka amba wasiirka amba sheeganaya ay xadi jireen lacagtooda shacabka Soomaaliya. Way dhammaatay waqtigeedii. Waxa weeye investigation yaa waxaanan ku ogaaday dhalinyaro Soomaaliyeed oo diiday musuq baa ila soo wadaagay. Ma waxaas ka samaystay waxa beena. Maanta credibilitygan ku leeyahay inay maanta European Unionku markay waraaqahayga heleen ee investigation iyagu madax bannaan ay sameeyeen, ay ku freeze gareen 5 kun oo $5 milyan was the first example. Waxaan ka hadlayo barnaamijkii 25,000 ee tan ee anoo isticmaalayo accesskayga New York UN-ta ee Turkiga heshiiskay keentay ee la seexday Ukraine iyo Russia, 25,000 ee tan ee qamadiga Soomaaliya lagu soo sameeyey, een Xasan Sheekh u sheegay, aan ku yiri, "Madaxweyne, barnaamijkaasi Ukrainena ugu mahadnaq lana wareeg." Uu i dhegeysan waayey. Ee World Food Programka lagu wareejiyey ee 6,800 ee tan ku dejiyay Berbera lagu gaday, ee intii kalena Boosaaso, intii kalena 2,000-na Xamar lagu gaday, intii kalena lagu gaday Boosaaso. Ninkii dabagalay anuu haa, ninkii daba socday ee caddeemihii markabkii soo qaaday keenay baan ahay. Marka walaalo, markaan dadka wax ku eedeynayo maaha kutirikuteen siyaasiyiinta Soomaalida looga bartee kanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Anigu waxay wataan caddeemo. Ilaa 2014kiina waan daba socday. World Food Programkana $40 milyan oy rabtay inay silo ka dhisato dekadda Jabuuti si ay ugu bililiqaysato Soomaaliya ayaan ka joojiyey. Maha waxaan shalay bilaabay walaalo, waxaan waa waxaan ummadda Soomaaliyeed ku difaacayo. Ninkii u arka inaan Xasan ku xumeynayana waa nin nolol kale ku nool, laakiin waxa weeyaan waxaan u turaya shacabka Soomaaliyeed ee gaajada ku dhimanaya ee halkaa maalin walba lagu bililiqaysanayo. Ma la socotaan magaala degmada Boosaaso ee degmada Baydhabo waxaa ku yaala 6,000 oo IDP baa ku yaala? 6,000 oo IDP, 70% maba jiraan, waa been, waa lagu qaataa. Haddaynan rumaysanayn, waa nii soo diri doonaa recordka. Waxaa lagu cunaa UNICEF baa lacag cunta, WH baa lacag ku cunta, FAO baa ku cunta, waxaa ku cuntaa World Food Programka, waxaa ku cunta IMO da ku cunta, hay'ad kastoo Xamar joogta ayaa lacag cunta. Maxaa keenay maalintuu ninka UN-ta u sareeyey uu Soomaaliya yimid, xal ku tegey? Baydhabuu tegey, yuu sawir la soo galay caruurta IDP-yada ku jira daqsiga ka muuqdo iyo si ay markaa lacag ugu raise gareeyaan. Naagta World Food Programka u sareysa ee hadda loo magacaabay dowladdii Biden ee uu qabi jiray John McCain, halkay tagtay markay Xamar timi? Ma waxay tagtay Cabuud Waaq bay tagtay? Ma waxay tagtay Jowhar xeryaha ku yaala? Maya, waxay tagtay Baydhabo, IDP-yada ku yaala. Waa meesha wax lagu bililiqaysto. Niyo hurdada ka kaca Soomaaliya. Waxa weye maalin walba IDP aan laga kacaynin oo aan la dhammaanaynin oo feega. Waxaan arkay oon la yaabay magaalada Hargeysa IDP da ugu weyn waxay ku taallaa Hargeysa centerkeeda, daanta beesha Carabka iyo Ciida Guluhu degaan oo magaaladiiya ayaa waxaa lagu sheegay inay IDP ka jirto 65,000 oo IDP ba lacag lagu qaataa. Waa meel aan jirin. Haddaad wanii soo diri doonaa Google Mapka, you can check it and you can check it. Waa magaalada Hargeysa centerkeeda, waxaa lix iyo 65,000 oo IDP aa lagu fiilgareeyaa. Waa been, lacagtana waa lagu qaataa. Yaa qaata World Food Programka Hargeysa? Yaa u ogol? Ka Xamar jooga World Food Programka u sareeya, ka kasii sareeya Nairobi jooga, East Africa la og, dowladda Hargeysa way la ogtahay. Yaan been isku sheegin walaalahayo. Anigu maaha nin muwaadin masaakiina aan ka hortaaganahay.
Waxaan ka hortaaganahay lacagtaa loogu talagalay maskiinka ee aan la siinaynin in la sameeyo. Gobolka Awdal bay noqotay, waxaa ku yaala toddoba IDP, hal mid oo jirtaa ma jirto. Yaa keensaday? Qolinka World Food Programka. Yay siiyeen lacag? Oday dhaqameedka ku yidhaahdeen, "Noo saxeexa waraaqaha." This is waxa Soomaaliya ka socda, tuulo kasta ka taala. Marka walaalahayo, aniga uguma qoro, waxaan ku qoraa waxa weeyaan lacagta lasoo sii deynayo Kongareeska Maraykanka, committeega appropriationka ayaa xukuma. Tada aan arkayno, aan ila hadlayo, haddaad satellite pictureka aragtaan, baddeena way shidan tahay. Maraakiibta xadayana waxa ugu badan maraakiib Yurub ka yimid. Ciidamada Yurubiyanka ee badda ilaaliya sheeganayana waa maraakiibta ilaaliyaan. Maraakiibtii xadaysay ayay ku ilaaliyeen Yurubiyanku baddeenna. Dowladduna way og tahay. Waxaan xasuustaa maalimihii uu xilka kasii dhammaanayay prime ministerkaygaan ugu jeclaa, Roble, waxaan u geeyey map badda shidan oo kuri waxa marka saaleerkee shidan waxa waa maraakiib xadaysa oo bilaqaysanaysa waddanka. Xasan wuu ogyahay, dee adigu dhinaca kale u eegaya. Fiqi waa og yahay kalluun gaboobana ma jiro. Waxa weeyaan kalluunka kalluumaysatadeenu ay dabato, dadkeenu khibrad uma le sida kalluunka loo dabo. Habeenkay shabaga tuuraan, aroortii u tagaa. Waxa weeye neefka xoolaha markuu dhinto, dee hilibkiisu wuu qurmayaa. Kalluunka marka habeenka la dhigo, dadka loo dhigo, isagoo nool aan la soo qaban, waxa weeyaan calooshiisu way dilaacdaa. Kalluunkaasi lama cuno. Waxa weyan waxaa loo isticmaalaa in laga sameeyo waxyaabaha fertilizerka. Waxaa loo isticmaalaa in kalluun kale lagu soo dabo. Waxaa loo isticmaalaa in kalluunka cunto looga sameeyo. Waxa weeyaan ganacsatadeena kalluumaysiga waxay maanta lacag uga sameyn laayihiin kalluunka habka loo qabanayaa qaldan. Maxay dowladdu inay xoogga geliso in la tababaro kalluumaysatadena sidii kalluunkeena loo qaban lahaa oo loo siin lahaa bangiyadu lacaga amaaha oo ay ku soo iibsadaan doonyo iyo qaboojiyaal, oo area kastoo loo dhiga qaboojiyaal, oo ay markaa kalluunka soo qabteen isagoo fresh ah oo una dilaacin calooshu markay qurunto. Markuu neefku dhinto uu qurmaa. Intaanu kalluunku aanu qurmin in la qaboojiyo markaaba, si markaasi halkuu iminka siinayo nus dollar siinayo, waxa laga yaabaa kalluunkaasi inuu lagu iibiyo $10. Marka ma raba inaan detail u galo kalluumaysiga, laakiin ninka Fiqi aan usoo noqono, wuxuu ku leeyahay iyo wuxuu sheegayo waxba kama jiraan weeyaan. Heshiiskaa Turkiga lala galayo waxa weeyaan wax allo waxaan kalluun lahayn Turkiga maraakiibtu intay qaataan bay qaadanayaan, waxay ku process garanayaan Turkiga, hadhowna waxa la geenaya marketka ugu weyn Ingiriiska. Hadda waxaan shacabka Soomaaliya u sheegayaa inaan already legal process bilaabay kambaniga ugu weyn ee Ingiriiska in aan sue garanayo, maxkamadda geynayo. Kalluunkii 1991kii ilaa maanta la xado waxay ku dambeysaa dukaankooga, ayaga adduunkooda markaasi distribute garaya. Wixii waddanka laga xaday waa lastaba socdaa. Waxa weeyaan waxay sameeyeen repackage bay ku sameeyaan, way bedelaan. Marka waddankeena waa la ogyahay, waana maanta shirkiga weynaa ka dhacay Taiwan, Thailand, Bangkok, ku saabsanaa kalluumaysiga. Waxa laysku wada raacay waddanka keliyaatee kalluumaysi kalluun tayo leh amba quantity tayo leh oo qiimo leh ay ku jirto waa Soomaaliya bay ku hadhay, adduunyada kale way ka dhamaatay. Marka taas way maraakiibta habeenkii shidan arkaysaan ay ka socdaan. Marka Fiqi de walaalo, ninka bayara oo maaragtay doqora, waxaan jawaabo ma garanayo, wuxuuse ku fiican sida dadka loo caayo. Madaxweynuhu shalay ku lahaa waa ayax maalintii xildhibaannimada ninka Xaaf looga boobay, xitaa oran waayo niyow kursi baad ii boobtay, mahadsanid, ayaa wuxuu yidhi Xasan waa ayax, ayaxana waa in iska qabto. Maanta kiibuu maanta durmaanka u kacaya ku leeyahay waa malaa'ig Ilaahay noo soo diray. Marka niyo ninka hadalkiisa intaasaan kusoo koobaya.
Waad mahadsantahay, xildhibaan Abiib. Bal waxaan ku wareejin doonaa microfonka Cabdiraxmaan Samawade oo barnaamijkeena daadahayna. Cabdiraxmaan, soo dhowo.
Hada weyn, shukuur, ku salaamay mar kale. Dr. Camiid waa ku salaamayaa.
Xildhibaane, waad ku mahadsan tahay inaad barnaamijkan aad maanta sidii aan ku ballan aad ku timid. Annagaa kaa codsanay inaad arrimahan faahfaahiso iyo arrimo kaloo la jiro. Marka sidaad u ajiibtay, shaqo fiican ayaa dalku haysartaa, waa kaaga mahadnaqayaa. Waana waxaan leeyahay laa shukra cala alwaajib, waa wixii lagu doortay ama aad u matalaysid hub nambarkaaga dalka soo ummadda Soomaaliyeedna inaad vocal aad cod u tahay kuwa voicelesska ah iyo kheyraadka dalka iyo resourcega jihada dalkan u socdo. Kadib waxyaalo badan oo technical ah ayaa taabatay hadalladaada ku jiray bilowgaagii waxaad ku furatay, waana aad baan usoo dhaweynayaa arrintaa laftigeedu sida kooban ee aad wax badan aad waqti yar aad u gelisay inaad noogu soo bandhigto. Su-aashu waxay ka imaaneysaa adiga Dr. Abiib ah, just to clear the air, as an MP ahaan maxaad ka qabatay heshiiskan Turkiga lala seexay? Adiga personally maxaad ka qabatay oo hadda aadan noo sheegin oo detail noogu sheegi kartaa, noo faahfaahin kartaa?
Walaal, horta aad baad ugu mahadsantihiin horta inaad marka horeba igu casintaana topicgana idinku aad inoo soo doortaan, waana topic aad wanaagsan. Aniga maalintiin heshiiska gacanta ku dhigay waxaan bilaabay inaan report soo qaado oo aan soo geliyo Twitterkayga. Waxaan xasuustaa madaxweynaha Erdogan baan u qoray. Anuu cidna kama gabada, Ilaahay baan ka baqa. Marka dadku fikirkayga qabaan way madax bannaan yihiin, saanba ugu madax bannaanahay fikirkayga. Marka waxaan u sheegay wuxuu sameeyey inaynay tahay wax laga yeeleen. Waxaan kaloo u sheegay in heshiiska dowladda Soomaaliyeed ay la gashay in baarlamaanka cusub ee la soo dhisi doono la jarjari doono sidii baddii Kenya ay xoogaysay loo jarjaray. Marka waxaan xasuustaa maalinta Twitterkaygu soo baxay aroornimadii, safiirka Turkigu wuxuu u yeedhay uu samangareeyey xafiiskiisa. Waan la yaabay safiir amar siinaya wasiiro Soomaaliyeed oo ugu yeedhay xafiiskiisa. Waxay ahayd inay sida kale noqoto oo xafiiska iyagu u yeedhaan bay ahayd. Waxaa loo yeedhay wasiir Fiqi oo markaa arrimaha dibadda ahaa iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda. Haddaad iga rumaysanaynaa, eega sawirada ay la soo galeen. Wax laga hadlay garan maayo, laakiin sourcekay waxay sheegeen in aniga laga cawday arrintaas, ina campaign la bilaabay in maaragtay la iibiyo oo la yidhaahdo waxba kama jiraan 90% iyo waxan la bilaabay. Anigu mid baan shacabka Soomaalida u xaqiijinayaa oo aan hoosta ka wado heshiiskaasi amba dowladda cusub ha timaado, amba ha qaadato tallaabo, amba yana qaadin, aanu cidna kama sugayo, waajib dastuuri ay saaraan. Heshiiskaasi waxaan geenayaa maxkamadda ugu sareysa, kama daba harayo, because waxa weeyaan maxkamado badan baa jiro, rule of law kuma soo faragelinaya arrimaha dastuuriga, laakiin rule of law gaad samaysatay haddaad jabiso soo faragelinaya. Marka dee kambaniyadii marka maxkamadda waana oga inaan ku guuleysanayo decisionka soo saaraan marka public noqoto, dowladda Turkigu kama soo kacayso. Waa inay wax ka bedeshaa heshiiskaas, waa inay miiska dib ugu soo noqotaa. Taa anaa shacabka Soomaaliya u guarantee garanaya haddii madaxweynaha cusub ee la dooran doono uu arrintaasi tallaabo ka qaadi waayo. Warkayguna waa cad yahay, waana wadaa looyaro human rightska u dagaalama, weliba environmentalka areada u dagaalama ayaa ila shaqeynaya. We update each other waxa soo kordha. Laakiin heshiiskaasi waxaan shacabka Soomaaliya u sheegaya, one way or other way, lacagta Turkigu iska gelisay inay iska khasaarinayso haddii inay miiska dib ugu soo noqon. Midda kale, arrinta yaab kale ee aan waxyaabahan ka hadlayna ka hadlaysa waxa weeyaan magaalada Afgooye waxaa ku yaala resourceka ugu badan natural gaska. Dowladda Qatar waxay haysato wax ka badan baa deposita. Waxyaabaha Turkigu ay maanta u taageerayaan Xasan Sheekh oo ay maaragtay arrimaha daakhiliga iyo faragelinta sharciga federaalka ee iyo dowlad goboleed ka dhexeeya usoo faragelisay, waxa ugu weyn waxa weeyaan natural gaska hoos timaada dowlad goboleedka South West. Sidoo kalena waxay rabaan inay u isticmaalaan pipelinekaas inay dekada Berbera, dekada Baraawe amba dekada Marka ay mariyaan oo Shabaabna la heshiiyaan, Oo aanay markaasi meeshaasi la gubin. Marka shacabka South West ha ka fikiraan ciday ka dhiganayaan madaxdooda iyo cidda u maamuli doonta natural resourcekooga, because dastuurka Soomaaliya wuxuu qeexaya in dowlad goboleedka laga tixgeliyo maaragtay go-aanka ku saabsan shidaalka. Marka Turkigu arrintii South West ka dhacday way qaawisay, bannaankana soo dhigtay. Marka dee kolleyba arrimaha waan wadaa, waana wadi doonaa. Wixii cusub ee kasoo baxna markaan tallaabooyin qaadno, shacabka waan la wadaagi doonaa.